Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan guud oo wadajir ah waxay ku yeesheen halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. 143 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, waxaana kulanka maanta ajendihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo codaynta sharciga tacliinta sare ee dalka oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, guddiga arrimaha bulshada ah ee baarlamaanka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha isbeddelka ay ugu sameeyeen sharcigan ee doodda adag ay ka timid, waxaana ay markaasi sheegeen si gaar ah xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa sheegay in isbeddel badan ay ku sameeyeen sharcigan oo akhrintiisii saddexaad maanta ahayd.
Waxaa uun loo yaqaanaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ama dhadig iyo lab, laakiin nooc kale oo saddexaad oo innaga inagu jira bulshadana ka mid maaha. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedeen xildhibaanada qaarkood in ereyga jinsi lagu bedelo lab iyo dhadig, waana lagu bedelay arrintaas iyadaha. Waxayna ku timid marka la leeyahay xubnaha guddigu waa inay yeeshaan muuqaal qaran oo isku dheelitiran xagga aqoonta, xirfadda, deegaamada iyo jinsiga. Jinsigii baa marka waxaa lagu bedelay lab iyo dhadig.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen sharciga tacliinta sare, sida ay ku dhawaaqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Kooranka maanta wuxuu ahaa 141. Waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaasuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey xildhibaanada maantay ansixiyey sharciga tacliinta sare, waxaana uu sheegay in muhiimad gaara uu u leeyahay dalka.
Jaamacadaha ahliga oo privateka oo shaqo weyn dalkan usoo qabtay, iyaguna tixgelin weyn ayay helayaan, sharcigana tixgelin weyn ayuu siinayaa. Mar kale iyo mar kale, khudbo ma ahayn inaan idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharaftaleba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, golaha shacabka, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.